Waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo, shaqaaqadii ka dhacday ee dadkii ku dhinteen qaarna ay ku waxyeeloobeen ayaan halkan tacsiye ugu dirayaa. Waxaana leeyahay ummaddaas reer Koonfur Galbeed in gacanka hadalka iyo shaqaaqada la joojiyo, la wada hadlo, la dejiyo xaaladda, mas'uuliyiin iyo odayaal iyo dhammaan in wada hadal wax lagu xalliyo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo baaq ay soo saareen ama taageero ay soo saareen aqlabiyadda baarlamaanka ee halkan fadhida. Inaan idiin yara akhriyo ayaan u soo istaagay. Waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda Golaha Shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha Golaha Shacabka ee hoosta ku saxiixan, oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annaga oo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay uga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeena laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday. Annaga oo aragnay hagardaamada salka ku haysa hagaldaacinta dowladnimada Soomaaliyeed, keentayna murugo iyo walaac ku yimid shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Annagoo ka xun iskudayga lagu horjoogsanayo horumarka dowladnimo, islamarkaasna lagu kala qaybinayo Golaha Shacabka oo ah hay'adda saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas'uuliyadeed ee matalaadda shacabka, isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay. Waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Saddex, in la fuliyo qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay G/Sh isbaro ba 13 12 17 oo dalbaya deg deg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 dhismaha maxkamadda dastuurka. Afar, in aan ugu yeerno guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay'adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena, caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta, matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid. Shan, in aan uga tacsiyeyno xildhibaanada sharafta leh ee laga been abuurtay lana isticmaalay saxiixooda, sida uu caddeeyey xogayaha guud ee Golaha Shacabka, isla markaasna hay'adaha awoodda u leh ay tallaabada ku habboon ka qaadaan ciddii ka dambaysa been abuurka iyo ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga, sharafta iyo karaamada xildhibaanada. Toddoba, xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa soo doortay shacabka, waana inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dastuurkeenu wuxuu siinayaa shacabka Soomaaliyeed inay mar walba la xisaabtami karaan wakiiladooda, iyada oo qodobka 46aad faqradiisa koowaad qeexayso awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka, isagoo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo uu hay-adaha iyo wakiilada shacabku ku oogi karo la xisaabtan. Waxaan ugu yeeraynaa shacabka aan wakiilada ka nahay in ay awooddooda la xisaabtanka qaataan si loo suuliyo dhaqanka xun ee dhaawaca himilada iyo shucuurta dadweynaha Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba dib u yeelidda qaranka Soomaaliyeed oo leh hay'ado.
Hay'ado dowladeed oo ka tarjuma rabitaanka shacabkooda. Qodobka sideedaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inay leeyihiin xildhibaano aqlabiyad buuxda ah oo difaacaysa sharafkooda iyo dowladnimadooda oo la isku hadlayn karo. 9, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annaga oo ka tarjumayna aqlabiyadda Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay kalsooni ayay aqlabiyadda xildhibaanadu kugu qabaan ee si kalsooni leh u gudo waajibaadkaaga hoggaaminta dalka. Gunaanadka, waxaan guddoonka Golaha Shacabka ka codsanaynaa in kulamadii kalfadhigii afraad dib loo bilaabo oo la dardargeliyo fulinta waajibaadka dastuuriga ah ee golaha horyaalla. Sida ay saaxiibadayba hadda sheegeen, intaasuu noogu dhan yahay. Waxaan sii raacsan lahaa in guddoonkeena uu ka shaqeeyo
Bas miya?
guddoonkeena inuu ka shaqeeyo midaynta golaha iyo sidii loo horumarin lahaa golaheena, khilaafkan iyo waxaan kalena ay u suulin lahaayeen. Aad iyo aad aa umahadsantihin.